Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada humaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada humaanta geedkooda booq.
Soo dhaweynaynaa mujaahidiin iyo gaadiid ka soo goostay SNM, maamulkaa Soomaalidiidka ah ayaannu ku soo dhowaynaynaa halkan, waana ugu mahadnaqannaa. Waxaanuna rajaynaynaa inta kale ee baaqiga ah ee ku hadhay inay sida nimanka mujaahidiinta ah ee naftooda iyo dhiiggoodaba u soo huray inay ku biimeeyaan qaabkii ay uga soo baxsan lahaayeen, kuwa kalena inay ku daydaan. Waana soo dhowaynaynaa, waana kuwaa garabka yaga taagan mujaahidiintii. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahadnaqannaa. Baaqigana waxaannu aad iyo aad u rajaynaynaa in ay ku daydaan walaalkooda maanta la jooga walaaladii. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa oo ah duleedka magaalada, duleedka degmada Widhwidh. Waxaan kusoo dhaweynayaa cutubyo ka soo goostay cadowga Somaliland, cutubkaas oo uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Maxamuud, Jaamac Cabdi Maxamuud oo ah Jaamac Cabdi Carasar, iyo ragga dhalinyarada la socda. Waan u hambalyaynaynaa. Soo dhawaada baan leenahay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa. Kusoo dhawaada tolkiinii weynaa, tolweynaha Dhulbahantay ama Daaro, kusoo dhawaada. Kuwa kale ku hadhay baaqigaan waxaanu leenahay, adeerayaalow, waanu idin ducaynahay, raaca walaaladiina, ku dayda kuwaasaa, intaasaa ku daysha idinku filan. Walaaladiin ku dayda oo idina soo raaca dulmiga iyo dadkiina la laynayo maalin walba hortiina lagu laynayo aad garabka siiyaysaan, dhiigbaxaya walaalihiina ku dhiigbaxaya ayada aad idina garabka siiyaysaan. Idinka idin tahay dadnimo xumo. Kiina dhaawacmana waan ognahay oo dhibka uu ku qabo Hargeysa iyo Burco cidima dar yeesho, dhakhtarrada iska yaallo lagaga tagaa meelaha waxaa la dhigaa qashinka ah. Marka waan idin soo dhaweynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa. Ka maqan iyo ka nala jooga waa soo dhaweynaa. Soo dhawaada min leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cumar, waxaan ka tirsanaa guutada toddobaad, saldhigga toddobaad. Horta marka hore Ilaahay baa mahad. Marka xigta, annagu gaadiidkaan wadana waa gaadiidkii, maaha gaadiid hurna leedahay. Waxaa weeye gaadiidkuna waa gaadiid Dhulbahante, marba qaybun baa iska imanaysa. Waxba yaan micnihii baaweyn iyo waxaasi ee meeshaa ka baxdo. Kuwaana waxaan ugu leenahay naga hadhay inay soo tagaan oo dadkooda la dareen noqdaan oo shacabkooda la dareen noqdaan, waayo waxa meesha ka jira nin waliba wuu ogsoon yahay, qofna kama jirin marka. Laakiinse qofku nin walba wuxuu dabada ugu haya waa gaadiidka. Gaadiidkana Dhulbahanta unbaa iskale meel kastuu jooga. Marka siduu kale u yimid baa kuwa kalena u imanaya. Marka idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad noo soo dhaweyseen, aad noogu hambalyayseen, waana idinku hambalyan doonaa insha Allah biidnillahi.
Anigoo ah Jaamac Cabdi Maxamed, waxaan sarkaal ka tirsan ciidanka qaybta toddobaad oo saaka ka soo goostay. Horta waxaan idinka mahad celinayaa sida maamuuska iyo sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Annaguna goosashada aanu soo goosannay waxaanu noo muuqataba oo aanu aragnay waxaanu u adkaysan karnay oo aad iyo aad noo dhibaateeyey oo aad u xanuun badan ayaanu ka soo goosannay. Waxaanuna qaadanay inaan dadkayga la fikriyo dareen noqono. Aad iyo aadna waxaan mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Kuwa hore ee dambanaa way imanayaan, anaa hubaa inay imanayaan insha Allah. Rag wuu soo kala horeynaya, waa se imanayaan.
Calanka dhammayskee dhanka dhanka farasku kegaya, rag baa dhiigu qubayo dhaxamaha u jiibsaday, rag baa dhiigu qubayo dhaxamaha u jiibsaday. Dhicina mayso weligee.
Kadib 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ka dhaceen deegaano dhowr ah oo hoos taga magaalada Laascanood.
Gaar ahaan deegaano lagu magacaabo Dhabansaar iyo sidoo kale Samakaab. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Ciidamada dadka deegaanka ayaa guulo ka sheegtay dagaaladii u dambeeyey ee shalay ilaa iyo xalay ka socday deegaanadani dhaca duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaana la tilmaamay inay soo qaadeen weerarka dagaalka, kuwaasi oo iskudaygoodu ahaa sida la sheegay inay la wareegaan caasimada gobolka Sool ee Laascanood, balse ay ka hortageen ciidamada dadka deegaanka, sida Shabeelle ugu warbaxshay Cabdirasaaq Cali Xasan oo ah afhayeenka guddiga aya ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoona tilmaamay in Somaliland ay dooneysay inay la wareegto Laascanood si 18-ka May ay kula dabaaldegto, balse taasi aysan dhicin, khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidamada Somaliland ee weerarka soo qaaday.
Sida muuqanaysa, weerarkoodan waxaa weerar qorshaysan oo ay muddo haddeer usoo diyaar garoobayeen, annana aanu xogihiisa haynay. Marka dee qorshe waana mar walbana waxay teeraan inay magaalada qabsadaan bay mar kastana teerigaraynayaan. Dee qorshayaashoodii iyo nidaamadoodii hore oo ay ku soconayeen uunbaa kana daba socdeeya, wax cusub maaha. Horta qof walba wixii uu yidhi maalinaan maanta ahayn baa lagala xisaabtami doonaa. Kii been sheegayna isagay u taallaa, kii run sheegayna isaga naftiisa iyo aakhiradiisa u turay. Dhinaca magaalada Dhabasaaro ay weerarka saaka ka bilaabeen iyo meesha ay kasoo duuleen waxaa u dhexeeya qiyaastii ilaa 15 kilomitr baa u dhexeeya. Xabaddana xalay habeennimadiisaan qiyaasina bay soo dhowaadeen, warkooda iyo dhaqdhaqaaqoodana waa loo jeeday. Saaka 6dii iyo daqiiqadana way bilaabeen, waa markhaati Cadde. Marka annagu may soo duulin, magaalo ciidan kasoo duulayana ma ahayn. Magaalo maanta u qaxday dhalinyaro deegaanka ah oo isku urursaday oo awalba ogaa nimankan iyo dhaqdhaqaaqooda iyo waxay damacsan yihiin oo keliya unbaa meesha joogay.
Somaliland ayaa 18-ka Mey isku diyaarinaysa inay u dabaaldegto markii ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, balse waxay dhabarjab xoogan ku noqday sanadkani dagaalka ka socda gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Awdal, ka gadaal markii dadka degan goboladaasi ay ku dhawaaqeen inaysan dooneyn ku hoos noolaanshiyaha Somaliland, sidaasi darteedna ay Soomaalida kale wax la qaybsanayaan. Waxaana goboladaasi dhowaan laga taagay calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah, taasi oo uusan jeclaysan maamulka Somaliland.